Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waxaannu halkan idinka soo gudbinaynaa barnaamijkii ka bixi jiray TV-ga Universal sanad kasta marka uu dhammaado, kaasoo ahaa horumarka sanadkii tegaya magaalada Burco, oo aan ku soo gudbinno horumarka kala duwan ee ay magaaladu samaysay. Waxaana sanadkan si wada jira barnaamijka u soo jeedin doonaa anigoo ah Cali Daahir Maxamed
Iyo anigoo ah Cabdisamed Axmed Yuusuf. Waxyaabahaanu diiradda ku saari doonno barnaamijkeennan aanu ku sagootiyeyno sanadkii tegey ee 2019-ka, islamarkaana aanu ku soo dhoweynayno sannadda cusub ee 2020-ka, ayaa ay ka mid yihiin barnaamijyo aanu ku eegi doonno dhinaca caafimaadka, ganacsiga iyo waxbarashada.
Barnaamijka qodobka ugu horeeyaana waxa uu noqon doonaa wax horumarka waxbarashada ee magaalada Burco ee sanadkii tegay ee 2019-ka. Waxaana qodobkaasi u qaybsanaan doonaa dhanka tacliinta sare, gaar ahaana jaamacadaha, iyo sidoo kale dhanka waxbarashada shareecada Islaamka oo iyaduna ay si weyn uga horumartay magaaladu. Waxaana qodobkaasi soo jeedinaya Cabdisamed Axmed Yuusuf.
Daaradda isbeddelka joogtada ah ee nolosha aadamaha waxaa jaangooya aqoonta iyo waxbarashada. Waxbarashadu waa awoodda koowaad ee islamarkaana isdhaafisa in bulshooyinka dunida ku noole ay hodmaan oo ay noqdaan dalal horu maray, halka ay qaarna noqdaan hadhiino loogu magacdaray dalalka dunida saddexaad. Daraasaadka dhinaca waxbarashada ee isbedelayaana waxay sheegayaan in sannad walba ay dalalka dunidu ku kharash gareeyaan tayeynta iyo horumarinta nidaamka waxbarasho ee dalalkooda miisaaniyad dhaqaale oo lagu qiyaasay 4.7 trilyan oo dollar, taasi oo ay kala badsadaan dalalkaasi. Waana ta keentay in bulshooyinka dalalkaasi ay ku kala horumaraan sida uu dal waliba dhaqaale ugu huro nidaamka waxbarasho ee dalkiisa, si loo helo tiro aqoon-yahan oo ah hantida keliya ay maanta dunidu ku tartamayso. Dalalkaasi foolaadka u ah dhinaca waxbarashada dunidan casriga ah, sida ay sheegayaan daraasaadka kala hormaynta dalalka dhaqaalaha xooggan geliya waxbarashada ee sanadkani dhammaaday ee 2019-ka, ayaa ay ugu horreeyaan dalalka Norway, New Zealand, Boqortooyada Ingiriiska, Maraykanka iyo Australia. Sidaasi si la mid ah ayaa ay dalalka kale ee duniduna ay hayaan ugu jiraan hiigsiga sahanka laga wada hodmay ee tayeynta waxbarashada dalalkooda. Dalalkaasi isbeddelka xawliga ah ee xagga waxbarashada uu ka socdana waxaa ka mid ah dalal badan oo ku yaala qaaradda Afrika, gaar ahaan Geeska Afrika oo ay Soomaalidu degto, Somalilandna ay ka mid tahay. Somaliland waxa uu 20-kii sane ugu dambeeyey ku tallaabsaday horumar ballaadhan oo dhinaca waxbarashada. Dadaaladaasina waxay qayb ka ah horumarka dhinaca waxbarashada ee tacliinta sare ee ka socda magaalada Burco. Jaamacadda American Open University waxa ay ka mid tahay jaamacadaha sanadkani 2020-ka laga furay magaalada Burco. American Open University oo ay xarunteeda guud ku taalo magaalada Washington ee caasimada dalka Maraykanka, waxaanay faracyo kala duwan ku leedahay daafaha dunida, taasoo bixisa heerarka aqoonta islaamiga ah iyo midda maadiga ah iyo weliba koorsayaasha gaagaaban. Nidaamka waxbarasho ee jaamacaddani ah oo nooca loo yaqaano online learning ama distance learning ayaa waxaa ku wehelinaya in loo diyaariyay ardayda macallimiin si toosa ugu dhigi doonta casharada halka ay joogaan. Waa kan guddoomiyaha jaamacadda American Open University ee magaalada Burco oo aan waraysi kula yeelanay xafiisiiska magaalada Burco, kana warbixinaya waxyaabaha dadka ay u hayaan.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ugu horeyn waxaan mahadnaq usoo jeedinaya Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa howlwadanada iyo mulkiilayaasha TV-ga Universal oo suurtogeliyey barnaamijkan aadka u qaaliga ah ee sanad kasta la qabto, ee lagu soo bandhigayo horumarka magaalada Burco sanadkii tegey, waxyaabaha ka qabsoomay. Annagoo Ilaahay noo suurtogeliyey bifadli Illaahi tacaala sanadkan ka qayb noqonno, anoo kusoo bandhigaya jaamacadda Jaamaca Amrikiin Maftuuxa oo sanadkan dabayaaqadiisii laga furay magaalada Burco. Barnaamijkan wuxuu gaar u yahay TV-ga Universal buu gaar u yahay. Haddii aan u gudagalo xogta jaamacadda Jaamaca Alamrikiin Maftuuxa ama American Open University, waa jaamacad weyn oo caan ah oo ku taala waddanka Maraykanka, gaar ahaan Washington, gobolka Washington. Jaamacadda waxaa la aasaasay 1995-kii ayaa la aasaasay. Fadhigeeda rasmiga ahna, sida aan sheegay, wuxuu ku yaalaa waddanka Maraykanka. Jaamacaddu waxay leedahay furuucyo iyo laamo badan bay caalamka ku leedahay, oo meelo badan bay ku leedahay furuucyo iyo laamo. Ilaahay mahaddii, waxaa suurto galay dhowr sano ka hor Somaliland in la keeno, sanadkan gudihiisiina in magaalada Burco xafiiskeeda laga furo ayaa noo suurto galay. Jaamacaddu ahdaafteeda waaweyn waxaa ka mid ah inay faafiso aqoonta Islaamka iyo aqoonta maadigaba ay faafiso, inay soo saarto dad culamo ah, dad akaademiyiin ah, dad aqoon-yahana inay soo saarto, in aqoonta la gaadhsiiyo meelo badan oo caalamka ka mid ah, oo aqoonta qofka loogu geeyo guryihiisa loogu geeyo.
Taas oo ay jaamacaddu u farabadisay furuucaha iyo laamaha ay caalamka ka furayso. Ardaydu shahaadooyinka ay qaadanayaan waxaa loogu keeni doonaa waddanka Maraykanka ayaa loogu keeni doonaa, iyadoo shahaado dhammaan waxyaabahay u baahnayd ee shaambadaa ay u dhammaystiran yihiin. Jaamacaddu shahaadaday bixinaysa waa shahaado muctaraf ah oo caalamul islaami iyo caalamka o dhan laga wada aqoonsan yahay. Qofku meel kastoo ula tagona laga ictiraafsan yahay oo laga aqoonsan yahay. Jaamacadda waxaa ka soo qalin jabiyey rag aqoon-yahanaa, rag culamo ah, rag xilal waaweyn ka soo qabtay wadamada caalamka iyo wadamada islaamka. Waxaa maamulayaal ka noqday rag brofesor ah oo caalamka caanka ah, buwaag fara badanna qoray. Jaamacaddu waxay bixisaa kuliyado kala duwan ayay bixisaa, waxay bixisaa brogaraamo kala duwan. Master degree bay bixisaa oo master bay bixisaa, PhD bay bixisaa, saddexda heer ee lagu dhigto aqoonta sare way bixisaa. Ka xafiis ahaan hadda waxaanu bilownay oo noo furan kuliyadda loo yaqaano Diraasad Islaamiya walcarabiya, kuliyadda Diraasad Islaamiya walcarabiya. Labadii kuliyadood ee la odhan jiray Diraasad Islaamiya iyo kuliyad Luqa Alcarabiya baa laisku daray oo kuliyad laga sameeyey. Kuliyadda loo yaqaano Kuliyat Culum Qur'aan baa noo suurta gashay, iminkaanu furnay. Kuliyadda Atarbiya baanu haynaa iyada qudheeda. Master hadday noqoto, master waxaanu ka haynaa brogaraamo fara badan. Waxaa ka mid ah magister fi shariica alislaamiya, magister fi usul uddiin, magister fi tarbiya, magister fi luqa alcarabiya, magister fi alqadaa. Waxaa kaloo ka mid ah magister fi lmasaarif alislaamiya ama Islamic banking waxa loo yaqaano. Waxaa kaloo ka mid ah Islamic economy baa ka mid ah. Waxaa ka mid oo kale Islamic commercial law oo qaanuunka soo gudagelaya. Waxaa kaloo aanu haynaa brogaraamo PhD ah sida diraasad islaami, atarbiya iyo luqa alcarabiya oo qofku uu ku qaadanayo heerka uu ku qaadanayo PhD da uu ku qaadanayo.
Sidoo kale jaamacadda Alpha University ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid tahay jaamacadaha ugu waaweyn ee ugu horreeya islamarkaana foolaadka u ah dhinaca tacliinta sare. Waxaanay muddooyinka u dambeeyey ku tallaabsatay horumar baaxad leh oo ku aadan dhinaca tayeynta waxbarashada tacliinta sare. Dadaalada qorshaysan ay maamulka jaamacaddu geliyaan jaamacadda Alpha University ayaa kuwa keenay inay ku soo hirtaan arday badan oo doonaysa inay sii wataan waxbarashadooda tacliinta sare. Waxyaabahaasi cusub ee kor u qaaday tayada sumcadeed ee jaamacaddani Alpha University ayaa ay ka mid yihiin soo kordhinta heerka labaad ee waxbarashada sare ee loo yaqaano masteratiska, iyo weliba sidoo kale qalab casri ah oo si weyn uga caawin doona ardayda waxbarata jaamacaddani. Qalabkaasi oo ay ka mid yihiin kuwa labka, taasi oo keenaysa inay iswaafaqaan aqoonta aragtida ah iyo midda itaabsiida ah ee keenaysa in la helo jiil aqoon-yahan ah oo heerkooda tayada waxbarashadu aada u sarreeyo. Waa kan guddoomiyaha jaamacadda Alpha University ee magaalada Burco, Cabdiqani Ibraahim Xasan, oo ka warbixinaya xawliga iyo horumarka baaxadda leh ee jaamacaddoodu ku tallaabsatay muddooyinkii ugu dambeeyey iyo horumarka ay soo kordhiyaan sanadkani dhammaaday ee 2019-ka, kuwaasi oo lagu wado in adeegyadaasi ay la jaan qaadi doonaan sannadda cusub ee 2020-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin telefishinka Universal TV maanta nagu soo booqday xafiiska iyo jaamacadda Alpha University farceeda magaalada Burco. Runtii haddii aan wax yar ka iftiimiyo runtii waxyaabaha jaamacaddu sanadkan 2019 ee gabagabada ay ku soo kordhisay gobolka, runtii waxyaabo fara badan ayaa jira runtii oo muuqda oo runtii la taaban karo. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee jaamacaddu kusii kule kor u qaaday waxaa ka mid ah xagga tayada, quality-ga oo aada usii xoojisay, iyadoo runtii macallimiin aqoon iyo xirfad u leh keentay iyo macallimiin runtii ajaaniba fiilalka ay dhigayaan runtii oo tayo leh. Sidoo kale jaamacaddu waxaa sanadkii ugu dambeeyey 2019-ka ka baxay ardaydii ugu dambeysay, ardaydii ugu tirada badnayd runtii gobolka, oo in ka badan arday ku dhowaad 300 arday ay runtii ka baxeen jaamacadda Alpha University, iyadoo ka dhigaysa markaa tiradii ugu badnayd gobolka intii jaamacadu ay ka jireen ay ardaydu ka baxday. Ardadaas runtii bartay kuliyadaha kala duwan ama fiilalka kala duwan. Sidoo kale jaamacaddu waxay aada awoodda u saartay tababar inay siiso laamaha kala duwan ee hay'adaha gobolka, hay'adaha dowladda gobolka, oo ka midka yihiin wasaaradda caafimaadka oo soo hoosgelaya xanaanooyinka, cusbitaalada. Dhammaantood waxa loo sameeyey tababar runtii la xidhiidha waxyaabaha runtii shaqooyinka ay qabtaan, hadday noqdaan nutritionkii, hadday noqdaan iyo hadday noqdaan waararka kala duwan dadku cilmiga ay ku shaqeynayaan. Sidoo kale waxay u qabatay wasaaradda dibdejinta, wasaaradda qorsheynta, runtii wasaaradda maaliyadda, runtii wasaarado fara badan runtii, waayo dadka dowladda u shaqeynaya xafiisya laamaha dowladda jooga runtii waxay u baahan yihiin ama mas-uul ka saaran jaamacaduhu inay aqoontooda markaa dhisaan si markaa la isku waafajiyo waxyaabaha ay ku shaqeynayaan runtii iyo Aqoonta ay baranayaan la tacalluqo runtii. Sidoo kale jaamacaddu sanadkan waxay soo kordhisay labab aada u weyn oo runtii casriya oo xagga caafimaadka, practicalka, kuliyadaha nursingka, midwifeka, labkaasoo runtii laga keenay China oo ah standardkii ugu dambeeyey runtii ee dunidu runtii ay isticmaalaysay. Marka runtii waxaan oran karaa jaamacadda Alfa sanad kasta waxay isku daydaa inay kor usii qaado markii aqoontii halkii ay taagneyd sanadkii hore, iyadoo halkii ay taagneyd kor uga sii qaadayso, hadday noqoto master programka, hadday noqoto kuliyadaha fara badan ee undergraduate-ka, hadday noqoto qaybta trainingka, waxyaabahaasoo dhan. Runtii ardayduna maasha Allah koley meel fiican bay aqoontu marta, waan ku qanacsan yihiin jaamacadda. Runtii bulshadana waxaan ugu bishaarinaa runtii inay runtii kusoo biiraan jaamacadda Alfa oo waalidiinta ardaydeeda runtii ay keenaan, iyadoo jaamacaddu ay tahay jaamacad loo furtay, aanay ahayn in dhaqaale laga soo saaro, laakiin waxa ugu weyn ay tahay in gobolka runtii kor loo soo qaado baahiyaha waxbarasho ee runtii ka jira. Runtii master programku jaamacaddu waxay bilowday 2016-kii. Laba dafcado hore ka baxay, dafcaddii saddexaad baan imika qaadanay. Marka waxaa iska kaashanaya marka hore programka jaamacadda Lincoln University oo ku taala dalka Malaysia iyo jaamacadda Alfa University oo markaa joint program oo ay iska kaashanayaan xagga shahaadada. Runtii macallimiinta Addis Ababaan ka keenaa oo macallimiin PhD aan keenaa oo standard ah. Kuliyadaha fara badan bay runtii ay jaamacaddu bixisaa. Waxaa ka mid ah kuliyadaha MBA-ga, business administrationka, waxaa ka mid ah project management, waxaa ka mid ah human resource management, waxaa ka mid ah accounting. Sidoo kale qaybta caafimaadkana waxay jaamacaddu bixisaa kuliyadaha nutritionka oo nafaqeynta lagu barto, iyo sidoo kale healthcare managementiga, qaabka loo maamulo caafimaadka isbitaaladoo kale inta badan ay u fara badan yihiin. Waxay kale jaamacaddu bixisaa MPH oo Master of Public Health, iyo sidoo kale kuliyado runtii aada u fara badan. Markaa oo maadaama digriigii uu aada u fara badan yahay, in la helo takhasusaad ama specialistna runtii aad bay u fiicantahay, maadaama aqoonta waddanku ay aada u soo korayso. Runtii barnaamijyadaas waa barnaamij ay jaamacaddu runtii iskeed u garatay oo free service, wax lacag aanay ka goonayn. Waxyaaba ugu weyn waxa weeye markaa waa tababaro markaa aqoontooda kor loogu qaaday xirfadooda. Tusaale ahaan tababaraan siinaa sida monitoring evaluation oo kale, waxaan kaloo siinaa nutritional assessment qaybaha caafimaadka, waxaan kaloo siinaa qaybaha xisaabaadka gobolka sida accountantiga ay qaabka ku shaqeeyaan. Marka runtii training la siiyaa muddada ugu badnaan adugu week socda oo si fiican loo dhammaystiro markaa wixii loo baahnaa areadii la cover garaynayay, kadibna shahaadooyin ayaan guddoonsiinaa si markaa qofkani shaqadan uu hayo iyo cilmiga runtii la isku match karayo, markaa la isku keeno. Markaa runtii daraasad baan sameynay. Daraasaadkii wax nooga soo baxay in xanuunka ay keento nooc ka mid ah kaneecada runtii, oo sida wasaaradda caafimaadku ay iclaamisay ayaa ninka nooc ka mid ah kaneecada ay keentay. Isla markaasna waxa ugu muhiimsan ay noqotay markaa in la sameeyo wacyigelin oo dadka laga wacyigeliyo runtii in meelaha runtii wasakhda nadaafadda aada loo ilaaliyo, kaneecada runtii aada loo ilaaliyo. Marka runtii daraasadka wax nooga soo baxayba in ay kaneecadu ay xanuunka ay keento runtii. Marka waxaana la gudboonaaday inaan sameyno wacyigelin runtii, sida welibana meelaha dadka danyarta ay aada ugu fara badan yihiin sida IDP-yadoo kale, meelaha biyuhu fadhiisa. Kuliyadda marka la isku daro la idhaahdo health science ama faculty of health science, marka waxaa soo hoosgeliya kuliyadaha nursingka, waxaa kamid ah kuliyadaha midwiferyga oo umulisada, kuliyadda nutritionka nafaqada, kuliyadaha laboratoryga, dhammaan kuliyadii caafimaadka oo dhan. Oo runtii caafimaadku markaan ka hadlayno 60% in ka badan waa practical. Marka cusbitaalkana xidhiidh baan leenahay, ardayda cusbitaalka ay practical ku qaataan oo supervision aan ku sameynaa. Halkana waxaan usoo dhignay runtii qalabkii skin labkii loo baahnaa oo lagu markaa tababarayay dhammaan ka hor intaan cusbitaalka loo gudbin waxyaabihii ay qabanayeen runtii, oo qeyb weyn runtii ka qaadanaysa ardayda. Waayo ardayda caafimaadka marka la barayo wax theory runtii ma anfacayo, laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeye in xagga practicalka laga dhiso, maadaama ay la dhiilgaraynayaan human being ama dad bini aadam lagu aaminaya runtii.
Gudoomiye, inagoo ku dhow guntiga gabagabadii barnaamijkeena, waa maxay fariinta aada bulshada reer Burco ama cid kasta oo danaynaysaa inay kusoo biirto jaamacadda Alfa University aad halkan uga gudbinaysa?
Runtii bulshada gobolka Togdheer waxaan fariintan u dirayaa runtii laba mid weeye. Mid waa waalidiinta oo leeyahay runtii in ardadka ama ubadkooda ay ku baraarujiyaan waxbarashada, ay aada ugu dhiirigeliyaan, isla markaasna dabagal fara badan iyo runtii, waayo ardayga 12 sano wax soo baranayay, inta ugu dambeysa ugu muhiimsan waa inta uu jaamacadda ku jiro. Marka qof walbaba ama waalid waliba in ardaygiisa dabagal ku sameeyo, isla markaasna uu la doono runtii waxbarasho tayo leh, dabagalna ku sameeyo. Qodobka labaadna waxa weeye waalidiinta u dirayaa runtii iminka institutionska ama meelaha waxbarashada, hadday noqoto iskuul ilaa dugsi hoose dhexe ilaa secondary ilaa jaamacad, Ardayda dhiganaysaa 90% waxay u badayeen hablo. Marka waalidiintana waxaan aada ugu borin lahaa inay hablaha aada wax loola qabto, culays si saaro, hablahana runtii wax la baro. Waayo iminka markaan eegno hablaha aada macnaha dhiirigelin fara badan ama ahmiyad fara badan u haya inay waxbartaan, oo inamadii markaa kaga soo horeeya markaan eegano statistics ama probability-ga ardayda wax baranaysa. Sidoo kalena class kasta ama kuliyad kastaba qofka ugu sarreeya runtii inan buu noqdaa ama hablaha ugu sarreeya. Marka waxaan sarnaa in hablaha muhiimad gaara la siiyo, siiba waalidiinta oo guryaha ama inay guryaha ka shaqeeyaan oo kale, waxyaabaha aan waqti fara badan lagu bixin, laakiin inanta moral ahaan la dhiso oo aqoon runtii wax la baro.
Sidoo kale jaamacadda Togdheer University ee magaalada Burco waxay ka mid tahay jaamacadaha horumarka ballaadhan ka sameeyey dhinaca tayeynta iyo kor u qaadista waxbarashada tacliinta sare. Waxaana ka mid ah hal abuurnimo qorsheedyadaasi ku cusub magaalada Burco, kuwaasi oo lagu magacaabo Togdheer Educational Development Agenda, qorshaha horumarinta tacliinta sare ee gobolka Togdheer, kaasi oo ah barnaamijyo wejiyo badan oo ku aadan tayeynta iyo kor u qaadista aqoonta jiilalka waxbarta ee gobolka Togdheer. Waxaanay abuureen nidaam waxbarasho oo ardayda lagu barayo xirfadaha asaasiga ah ee nolosha, kuwaasi oo ay ka mid yihiin in ardayda dugsiyada sare la baro waxa loo yaqaano first aid, si ay ardaydu ula tacaalaan haddiiba waxyeello soo gaadho ardayda iyo cid kasta oo ku sugan goobtaasi waxbarasho, taasi oo u saamaxaysa in lagu simo inta uu qofkaasi waxyeeladu soo gaadhay uu helayo adeeg caafimaad oo dhammaystiran. Waana markii ugu horreysay ee gobolkani Togdheer lagu arko barnaamijyo noocaas oo ay iska kaashanayaan qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Burco iyo dugsiyada sare. Sidoo kale waxa ay jaamacaddani soo kordhisay qalab cusub oo dhinaca laabka ah si ay ula jaan qaado aqoontay tus oo taabsiida ah ee kor loogu qaadayo tayada aqooneed ee ardayga la barayo. Qalabkani oo ah kii ugu horreeyey ee noociisa ah ee la keeno goobaha tacliinta sare ee gobolka Togdheer ayaa noqonaya mid si weyn wax uga tari doona tayada cilmiga barashada shaybaadhka cudurrada. Waa kan guddoomiyaha jaamacadda Togdheer University, Doctor Maxamed Ibraahim Caabi Geydh, oo ka warbixinaya hal abuurnimo qorsheedeen ee cusub ee jaadgooniga ah ee ku aadan dhinaca tayeynta waxbarashada sare ee dalka, gaar ahaan gobolka Togdheer, gaar ahaan weliba dhinaca caafimaadka.
Waxaana kaga faa'iidaysan doonaa barnaamijkan quruxda badan ay wadaan suxufiyiinta ama wariyaasha aan idhaaho. Waxaan warbixin kooban idinka sii doonaa sanadkan cusub ee 2020-ga waxyaabaha aan kusoo kordhin doono, kusoo kordhinay jaamacadda barnaamij la magac baxay Togdheer Educational Development Agenda. Barnaamijkaas oo aan wadan leenahay inay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshaweynta degan gobolka Burco. Barnaamijkaasi wuxuu xambaarsan yahay, jaamacaddu waxay bixisaa trainino kala duwan oo aan ugu talagalnay inaan kor ugu qaadno tacliinta gobolka. Ka mid tahay inaan trainino kala duwan siino laamaha nabadgelyada, shaqaalaha dowladda. Barnaamijkan waxaanu hirgelinay iskuullada sekatariyada ee gobolka Burco ka jira inaan u tababarno first aid kitka ama ardayda dhigata oo runtii aanay hore u lahaan jirin, inaan first aid kitka aan u samayno room oo aan consultation ku siino maamulayaasha, arday iyagu halkaa ku manage karaysa inaan u tababarno, oo tababarkaas uu socday muddo 7 14 cisha oo ay jaamacaddu siisay, kuna talinay maamulayaasha nala qaateenna inay qaataan kitka ama qalabka oo ay ka hirgeliyaan iskuullada. Barnaamijka markaa waxaan ugu talagalnay oo ay jaamacaddu samaysatay sanadkan, sanadkii hore iyo sanadkan aan sii wadano Togdheer Educational Development Agenda, oo mar walba aan samaynayno inaan kor u qaadno aqoonta. Jaamacaddu barnaamijka iyadoo ka faa'iidaysanaysa waxay samaysay ardayda dhigata jaamacadda inay sameeyaan research ama baaritaan, baaritaankaas oo noqon kara baaritaano kala duwan oo ardayda caafimaadka barataa ay samayn karaan, baaritaano ay tagayaan dadka IDP-yada ee ku nool meelaha qaxootiga ama meelaha barakacayaasha aan idhaaho, cisbitaalada, isteeshanada, wasaaradaha. Intaaba ardaydu inay research ay dhammaystiran ka sameeyaan si iyaga laftooda aqoontooda ay u kobcdo. Qodobka labaad ee aan kusoo kordhinay waxa weeyaan qalab casriya oo aan kusoo kordhinay dhammaan laababka jaamacadda. Jaamacaddu waxay leedahay laabab kala duwan oo ay ka mid yihiin laabka ICT-ga, laabka caafimaadka oo isku jira laabka laboratory-ga iyo laababka nursing and midwifery-ga. Waxaan kusoo kordhinay qalab casriya Oo runtii kor u qaadaya tacliinta ardayda wax ka barata Jaamacadda Togdheer iyo gaar ahaanba gobolka dhalinyarada joogta ee u baahan inay wax bartaan. Qalabka labka haddaan yaro dul istaago, waxaan ku soo kordhinay qayb loo yaqaano bacterial culture oo aanu gobolka hore aan looga hirgelin, oo macalimiinteedii iyo qalabkeedii oo isku dhammaystiran ay Jaamacadda Togdheer ay sanadkan idiin hirgelisay. Qalabkana nala arki doontaan qalabkan waxtarkiisa. Qalabkaasi wuxuu ka saacidayaa ardayda barata shaybaadhka inay ogaadaan qofkan xanuunka haya, oo xanuunkii markaa culture loo sameeyo si fiican loo soo saari karo dawadii ku habbooneed, iyo qofkan bacteriyada koosgaraysa ee haysa runtii si fudud loo heli karo oo u baahan. Waxaan dhammaan ugu baaqayaa gobolada bariga iyo dhammaan jaamacadaha kala duwan ardayda ka soo baxaysa inay ka faa'iidaystaan barnaamijkaas oo bacterial culture oo socon doona muddo 4 bilood trainingkiisu, oo aan ugu talagalnay ardayda dhigata jaamacadaha laboratoryga iyo kuwii post graduate-ka ahaa ee ka qalin jebiyey jaamacadaha. Sidoo kale sanadkan 2020ga waxaan iyadana aan hirgelinay library-ga jaamacadda oo aan kusoo kordhinay bugaag casriya oo editionkii ugu dambeeyey oo kala duwan oo iskugu jira Faculty of Health Science, Faculty of Social iyo Faculty of Informatics iyo Engineering, labadaba bugaagtoodii laga helayo. Librarygii iyo khadkii iyo internetkii uu free u yahay ardayda, oo meel kuwayda oo ardaydu researchka macalimiintu u dirto ay ka faa'iidaysan karaan. Ardayda kale ee qalin jebisay ee doonaysa inay wax qorto, librarigu wuu furan yahay, waxbay ku akhrisan karaan, bugaagtii ka faa'iidaysan karaan. Taa macnaheedu waxay tahay inaan kobcino aqoonta iyo tayada dhalinyarada waxbarsanaysa gobolka. Ugu dambeyn, waxaan kula dardaarmayaa dhammaan dhalinyarada gobolka jecel inay waxbarato inay ka faa'iidaystaan waqtigooda, in waqtigooda ay inta badan sameeyaan inay wax akhriyaan, inaan u sheego in bugaag fiican iyo internet ku filan ay ka helayaan jaamacadda.
Dhinaca kale, waxaynu warbixinteenna sanadlaha ee ku aadan sanadkani dhammaaday ee 2019-ka, islamarkaana aynu ku soo dhoweynayno sanadka 2020-ka, aynu ku eegi doonaa isbedelada dhinaca aqoonta diinta ee ka jira magaalada Burco, kaasi oo ah mid xawli ku socda, islamarkaana ay maalin walba soo kordhayaan maraakiis gaar u ah aqoonta islaamiga iyo kuwa wax ka bedel ku sameeyey nidaamka waxbarasho aqoonta islaamiga. Maxaacidaasina waxaa ka mid ah Maxadka Cumar binu Khadaab ee magaalada Burco. Waa goobta keliya ee boodhan ah ee sida gaarka loogu barto barashada Qur-aanka Kariimka. Maxadkani oo 4 kilomitir kaga aadan dhinaca waqooyi xaafadda Eges Macalimiinta ee magaalada Burco, waxau ku yaal jawi degan oo ka baxsan gudaha magaalada Burco, kaasi oo u saamaxaya maxadkani ardayda ku sugan inay si fiican u xifdiyaan barashada Qur-aanka Kariimka. Goobtani lagu barto Qur-aanka Kariimka waxa ay si weyn wax uga tartay inay dhaqan celin buuxda loo sameeyo ardayda ku sugan waddanka gudihiisa iyo kuwa laga soo celiyo qurbaha, kuwaas oo aad iminka ka dareemayso isbedelada dhaqan iyo midda nololeed ee halkani loogu sameeyey.
عليها طائف من ربك وهم نائمون. فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين.
أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين.
فانطلقوا وهم يتخافتون.
Waa kan maamulaha maxadkani Cumar binu Khadaab ee barashada Qur-aanka Kariimka ee magaalada Burco, Maxamed Mahad Jaamac, oo ka warbixinaya adeegyada dhinaca aqoonta diinta ah ee u hayaan bulshada gobolka Tog.
Waxaynu joognaa oo qoladan TV-gu nagu soo booqdeen xarunta Qur-aanka lagu bartay Cumar bin Khadaab ee hoyga ah. Xaruntan waa waxyaabaha ay mumayisaadka la leedahay ama ay gooni kaga tahay xarumaha kale ayaanu doonay inaanu idiin soo bandhigno, si aynu bulshada dee waxtarka ay meesha ugu leedahay aynu ugu faa'iideyno iyo waxyaabaha aynu kaga duwanahayno boodhanada kale. Kow, annaka shuruuddeeda aad marka aan waalidka ardayga ka qaban inaanu la gelayno waxaa ka mid ah in ardaygaasu halka uu maraayo ilaa iyo halka Qur-aanka looga bilaabay uu wada hayo.
Saacad allaala saacaddii loo baahdo in ardayga imtixaan laga qaadana laga qaadi karo, isagoo hurdo, isagoo soo jeeda, isagoo qadaynayo. Mar allaala marka kadis lagu qabtay la yidhaaho akhri qur-aankaas, inuu ardaygaa laga helo oo aan qof yaroo meel sarena maraya xaggii hoosena maxay ahayd weelaanahay macalinka loo daba fadhiyi lahaa ee la oran lahaa bal ardaydii ka warramo, waa say wax yihiinoo say wax u baranaya, marba adiga lagu weydiin lahaa. Waxaanu samaynay taa, waanu ka gudubnay. Waxaanu samaynay brograam cusub oo ah in waalidku ardayga soo imtixaanto. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waana ku guuleysanay. 27-kii bishii 12aad 2019 way dhacday hawshaasi, waalid kastaana waa ka markhaati. Marka annagu waxaanu ummadda ugu bishaaraynaynaa qofka noo yimaada inaanu maxay ahayd toolay waxbarasho hagar la'aana, waxbarasho hagar la'aana inaanu ardaygaas siino, qofkuna uu saacad allaala saacadu doonto naga eegto. Marka halkan waa iskuulka qur-aanka lagu baranayo iyo diinta. Waxaan ugu talagalnay maxa diiniya oo dugsi hoose dhexa ah, hadhowna uu dugsiyada sare ee magaalada ka furan uu galo ee diiniga ah, sidaa uu jaamacaddiisa ku wato ardaygaas waxbarasho diiniya uu sidaa kusii wado. Dee ardayga yarare markaa iskuul markuu qur-aanka dhameeye geli karaana isagu waalkiisa waa la qiimeynaya, laakiin ardayda inay sidaa ilaa iyo jaamacaddeeda isugu xidhnaato ayaan ugu talagalnay. Allahuma salli calaa Maxamed. Marka ummadda reer Burco iyo guud ahaan ummadda Somaliland iyo ummadda maxay tolay dee gobolada Somaliland degan oo dhan waxaan ugu bishaaraynaynaa waxbarashada halkan taalla inay aad iyo aad u tayeysan tahay, nalala arki karo, saacad kasta loo baahdo loo iman karo. Waad arkaysaanoo iminka ardaydee xitaa gobollo kale, meelo kale wadanka dunida ka timi baa joogta, oo qaar Yurub laga keenay baa joogo, dee arkaysaan say qur-aanka u akhrinayaan. Marka waxaan idin leenahay ku soo dhowaada boodhanka Cumar bin Khadaab ee magaalada Burco. Waxaanu haynana waa nala arki doontaan. Wasalaamu calaykum.
Sidoo kale maxadka barashada culuumta islaamiga ah ee Imaamu Shaafici waxa uu ka mid yahay ilaa aqooneedyada dhinaca diinta iyo shareecada islaamka ee ugu horreeyay ee laga asaaso magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxadkani oo ah mid si weyn uga aflaxeen jiilal isbedelaya iyo kuwa haatan ku sugan, waxa uu ka mid yahay maraakiista sida weyn loogu barto aqoonta diinta islaamka, kaasi oo ku caanbaxay soo saarista aqoon-yahan diimeed oo si weyn uga qayb qaatay in la helo bulsho aqoon buuxda u leh dhinaca shareecada islaamka. Maxadkani barashada noocyada kala duwan ee aqoonta islaamiga ah ayaa sanadkani soo kordhiyey 2020-ka nidaam waxbarasho oo casri ah, kaasi oo ay hagayso hal abuurnimo qorshe diimeed oo ku aadan tayeenta dhinaca luuqadda carabiga ah, maadaama oo ay barashada aqoonta islaamiga ah buddhig u tahay fahanka iyo aqoonta qofku uu yeesho barashada luuqadda carabiga. Ololahani loogu magacdaray tayeenta iyo kor u qaadista barashada luuqadda carabiga ah waa mid ku cusub goobaha maxaaxidda aqoonta islaamiga ee Burco, waana kii ugu horreeyey noociisa ah ee laga hirgeliyo maraakiista aqoonta islaamiga ee gobolka Togdheer. Waa kan Sheekh Yuusuf Maxamuud Diiri oo ka warbixinaya culuumta iyo qorshayaasha aan horay u jirin ee ay ku soo kordhiyeen maxadkani Imaamu Shaafici ee barashada aqoonta islaamiga.
Universal TV oo nagu soo booqday markaska Imaam Shaafici. Markasku waa markas lagu barto cilmiga sharciga iyo luqada carbeed oo laga hormariyo bulshada wacyigooda diineed iyo ka akhlaaqiyeed iyo tacliimtooda diiniga ah intaba si fiican loogu hormariyo. Aad iyo aadna waa looga faa'iiday. Horumarka uu samaynayana mar mar ka dambeysa yatajadad, waa wax cusub buu keenayaa oo uu soo kordhayaa mar walba. Hadda furuucdiisa iyo meelaha uu ka howlgalaana way ka badan yihiin meelihii sanadadii hore uu ka howlgeli jiray, oo arrintaasi waxay tilmaamaysaa markaas inuu horumar samaynayo, waana ugu talagalnay oo bulshada inuu horumar uu isku soo kordhiyo mar mar ka dambeysa. Marka waxaanan ku boorinaynaa dadweynaha inay cilmiga sharciga ah ka faa'iidaystaan, culuumta diiniga ah ee ay akhriya adduunkoodaba anfacaya si fiican u bartaan, goobaha cilmiga sharciga lagu hayana ay aad iyo aad uga faa'iidaystaan, oo ka mid yahay markaska Imaam Shaafici. Runtii markaskan intuu shaqaynayay waa laga arkay midhihiisii iyo waxtarkiisii bulshada iyo guud ahaan, gaar ahaana degmada Burco si fiican buu uga muuqday. Dadkaas meelaha maraakisida ku wada haya ama macalimiinta ka noqday ama tarbiya islaamiya aad faafinayana, dad badan oo ka midi waa dadkii ka takharujay markaska. Ilaahay mahadii, culimadii iyo macalimiintii iyo dadkii ka howlgalayna aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Miisaankana Ilahay subxana wataala xasanaadkoodana ha u saaro. Hadda wuxuu maxadku idiin diyaar yahay oo uu soo kordhiyey in ololaha luqa alcarabiya wax la yidhaahdo uu keeno, oo luqadii carbeed, maadaama dadkii ay Aad mooddo inay ka jeesteen ama aanay sidii ahmiyaddii ay lahayd aanay siinaynin. Machadku wuxuu istusay iyo idaaradiisa iyo macallimiintiisa iyo maamulkiisuba in uu bulshada usoo kordhiyo waxa la yidhahdo ololaha afka Carabiga, oo dadka hoose, ardayda aan aadka Carabida ugu fiicnayn, dadka aqoontooda luqal carabiyuhu ay hooseyso, in kor loo qaado. Markaas ololahaasoo bilaabmaya fasaxan yar, insha Allahu tacaala, bilaabmi doona 15-ka bisha January laga bilaabo, ama bishan imika imtixaanka marka uu dhammaado iskuullada, si ardayda iskuulladuna ay uga faa'iidaystaan dhigta oo ay kaabis ugu noqoto luqadoodii Carbeed inay sare loogu qaado. Dadka wax baranaya ee bilowga ay tahayna iyaguna ay barbilow fiican ka bilaabaan, insha Allahu tacaala. Ololahaasna waxaan doonaynaa in laga warhayo, waana iclaaminaynaa, waana qoraalkiina wuu bilaabmayaa iminka 2-3 cisho kadib, insha Allahu tacala. Halaga faa'iidaysto. Sal Allahuma cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam.
Qodobka labaad ee aynu daawadayaal ku soo qaadan doonno barnaamijkeennan aynu ku eegayno sanadka cusub ee 2020-ka, islamarkaana aynu ku sagootiyeyno sanadkii tegey ee 2019-ka ee dhinaca horumarka ballaadhan ee ka jira magaalada Burco ayaa ah qodobkaynu ku eegi doonno arrimaha caafimaadka iyo tiknolojiyadda, oo halkan inooga soo gudbin doono Cali Daahir Maxamed Boos, oo aanu si wada jira u wada daadihin doonno barnaamij.
Caafimaadku waa adeega lafdhabarta waa nolosha aadanaha. Sanad waliba waxaa dalalka caalamka kaga baxa adeega caafimaadka balaayiin dollar, waxaana jira qoondo dhaqaale oo ay miisaaniyadda ugu daraan dalalka dunidu, taasoo lagu saleeyo heerka dhaqaale ee dal waliba. Haddii aynu eegno Somaliland, sanad kasta miisaaniyadda waxaa lagu daraa dhaqaalaha adeega caafimaadka, iyadoo qorshuhu yahay in lagu horumariyo adeegyada cusbitaalada dowladda iyo xarumaha kale ee caafimaadka ay dowladdu gacanta ku hayso. 15-kii sannadood ee u dambeeyey waxaa si weyn uga hana qaaday Somaliland xarumaha adeega caafimaadka ee gaarka loo leeyahay. Cusbitaalkii ugu horreeyey ee gaar loo leeyahay ee laga hirgeliyo magaalada Burco ayaa ahaa Manhal Hosbital, waxaana ka howlgala dhakhaatiir isugu jirta Soomaali, Carab iyo Ruushiyaan. Waxaanu soo kordhiyey sanadkii aynu sagootinay ee 2019-ka adeegyo ku cusub xarumaha caafimaadka ee gobolka Togdheer. Madaxa cusbitaalka Manhal, Doctor Cabdiraxmaan Axmed Raage, ayaa sharaxaya adeegyada ay soo kordhiyeen. Dhinaca gaadiidka gargaarka degdega ee gobolka Togdheer, waxaa ka shaqeeya hal gaadhi oo ka howlgala cusbitaalka guud ee magaalada Burco ee ay dowladdu gacanta ku hayso. Taasina waxa ay halis gelisay nolosha dadka ku nool degmooyinka iyo deegaanada miyiga ee ka fog xarunta gobolka Togdheer ee Burco. Haddaba si loo yareeyo baahida gaadiidka gargaarka degdega, waxaa soo kordhiyey gaadiidkaasi xarunta caafimaadka ee Baaxeer Private Hospital ee magaalada Burco, taasoo qorshaheedii koowaad keentay hal gaadhi oo qalabkiisu u dhammaystiran yahay, balse markii ay baahida gaadiidkaasi badatay soo kordhisay gaadhi kale oo ay ku rakibtay qalabka ogsajiinta, qaboojiyaha iyo adeegyada kale ay u baahan yihiin shakhsiyaadka ku jira xaaladda halista. Maamulka xaruntaasi caafimaadka ee gaarka loo leeyahay ee Baaxeer, Doctor Muuse Maxamed Cabdi Baaxeer iyo Doctor Yuusuf Axmed Cali Ardo, ayaa uga warramay TV-ga Universal howlaha caafimaad ay u hayaan bulshada gobolkani.
Universal TV uu gaar usoo jeediyo ama usoo gudbiyo horumarka gobolka kusoo kordha sanad walba. Waxaanu dooranay marka wixii cusbaa ee horumarka gobolka ahaa ee Manhal Hospital Burco uu soo kordhiyey inaanu soo gudbino. Kow, waxaa ugu horeeya general surgeon ama qaliinka guud, dhakhtar ku takhasusay oo ku shaqaynaya qalabka casriga ah ee la yidhaahdo laparoscopy, oo fiixaha gudaha, caloosha gudaha iyo xameytida dhagaxa ee leh lagu soo saaro, iyo qalimada kale markaa muhimka ah ee aan u baahnayn ama qofku diidayo in la jeexo ayaa markaa laparoscopyga lagu soo saaraya. Soomaalidu laser bay tidhaahdaa. Taasi waa qalab aan soo kordhinay iyo dhakhtarkiisii. Dhakhtarku waxa kale uu sameynaya waxa la yidhahdo plastic surgery ama waxaan la yidhaahdo qurxinta, isagana waxa weeye takhasuskiisa labaad weeye. Dhakhtar markaa isaguna sameynaya faruuryaha, dadka markaa faruuryaha leh ee markaa ama ha sarreyso ama ha hooseyso, waana sameynay, muuqaaladuna waa arki doontaan. Dhakhtarkaasna waxa weeye isaguna waa qeybta labaad. Qaybta saddexaad waxaan soo kordhinay ENT, dhakhtar cunaha iyo sanka, iyo dhakhtarkaasina waxa weeye wuxuu sameynayaa wax allaale wixii ama qanjo ha noqdaan ama ha noqdaan xagga dhegaha ama ha noqdaan xagga cunaha ama xoqada ha noqdaan, isaguna qaliimadiisii iyo daweyntiisiiba uu wadaa.
Waxaan soo kordhinay qaybta markaas gyne obs. Gyne obs waxa weye xanuunada dumarka iyo qaliimadooda, maadaama aynu dad muslima nahay oo ay wanaagsan tahay mar haddii dumar la daweynayo in dumar daweeyo. Muddo dheer bay nagu qaadatay. Waxaan soo kordhinay markaa dhakhtarad dibadda ka timid oo Suudaan ka soo baxday, oo weliba Soomaaliyeed ah, oo weliba reer Burco ah, weliba takhasuska ugu sarreeya sidata oo PhD iyana qaliimadii iyo daweyntiiba wadaa. Waa waxyaalaan kusoo kordhinay cusbitaalka qaybta afraad weeyaan. Waxa weye qaybta ilkaha, iyadu waa meesha ugu horeysa ee gobolka. Ilaa laba dhakhtar baa jooga, iyana hawshooda wada. Weliba waa discount waxaanu sameynay 50%. Qaybtii indhuhu caadigiisi buu socdaa oo Doctor Shino ayuu iman doonaa, qaliimadii buu samayn doonaa. Waxaa kaloo socdaa qaybtii caruurta oo Doctor Xuseen Record uu joogo, iyo qaybta markaasi general markaa medical oo anigu aan joogo, Doctor Raage. Saasaan markaa hawshaasi ay u socotaa. Waxaanu jecel lahay markaa qaybihii lafaha iyana inaanu keenno oo sanadkan markaa bilaabmaya, insha Allah inaanu keenno ayaan jecel lahay. Waxaa kaloo markaa jira oo aan bilaaban bisha dambe qaybtii emergencyga inaanu furo iyo qaybtii ICU-ga ee markaa cinaayada gaarka ahayd, ama waxaa la yidhaahdo daryeelka gaarka ahaa dadka markaa ay ku yimaadaan. Qaybahaana sanadkan gudihiisa ayaanu jecel lahay inoo qorshaysantahay inaan soo gudbino oo aan u furo dadweynaha. Cusbitaalku waa cusbitaal dadweynuhu leeyihiin oo public and private oo kale ah, oo non profit hospitals baa la yidhaahdaayo. Faa'iido gaar oo cid gaari ma laha, laakiin isagu inuu iswado, dadkana uu adeego, bulshaweynta uu adeego, isaguna uu iswado mar haddaanay dowlad ama urur caawinaynin. Saasuu markaa ku shaqeeyaa. Dadkeedu economic ah oo dhaqaalidu hooseeyo, wixii xitaa macquul ah waxa weeye bilaash baan ku daweynaa, sidaa uga barateen Manhal Hospital Burco.
Bulshada danyarta ahi waxay baahi weyn u qabaan in adeega caafimaadka kharashka laga qaado hoos loo dhigo, waxaanay tilmaamaan inuu qaali yahay. Waxaa kaloo jirta in tayada hoos u dhacday oo cid walba ay cusbitaal iska furatay. Waxaa kaloo meeshii jirta in kalsoonidii bulshadu hoos u dhac uu jiro ay ku qabeen adeega caafimaadka iyo dhakhaatiirta aqoonta u leh xanuun ay barayaan.
Ha, anigu waxa weeye si aan sheegay waa cusbitaal khayriya weeye, ma aha cisbitaal laga ganacsanayo. Qiimaha ugu hooseeya ayaan markaa ka qaadnaa. Qofkii aan haynin kala bar baanu ka qaadnaa, kii aan markaa awoodin u baahan daryeelkaasna waa bilaash baanu ku daweynaa, way yaqaanaan dadku. Marka taas anigu waa kaga duwannahay. Dhakhaatiir tayalena waa keennay oo iminka NHBC-ga mihnadlayaasha ayay ku wada jiraan dhugmadkoodu, qaarna way dhammaadeen. Marka waxa weeye waan ka ilaalinay in markaa dad iska furta meel oo dadka lacagta ka shubta uun oo hagardaameeya. Taa waa iska ilaalinay, waana wadnaa, waana dadku way ogyihiin, waana yaqaanaan. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Mar haddii dhakhaatiir qaaliya la keenay oo dibadda laga keenay, dabcan waad garanaysaa waa in wuxuun la qaadaa si ay markaa aan kharashka usoo celino, waayo haddii kale dhakhtarkii shaqayn maayo, dowladna ma caawiso cusbitaalka. Laakiin haddana waan dhex gelinaa wixii baahiyaa ama dadka jilicsan waan dhex gelinaa, saasaan bilaash baanu xitaa ku samaynaa. Qaar baan qaliimo bilaasha ku qalaa, ama indhaa ha noqoto ama qaliimada kale ha noqoto. Marka taasaan aanu ku tixgelinaa tayada iyo markaa khayriga labadaba in la taageero dadkaan waxba haysan.
Bahweynta Universal TV waxaan aada ugu mahadnaqayaa kulanka maanta ay noogu yimaadeen Baaxeer Hospital. Waxaa kaloo iyadana aada u mahadnaqayaa Cali Daahir iyo tiimkiisa iyo Universalba ihtimaamka ay siinayaan caafimaadka iyo waxyaalaha kusoo kordhay gobolka. Haddaanu nahay Baaxeer Hospital, waxaanu shaqada bilownay 2010-kii. 7 sano oo continuous ah oo habeen iyo maalina ayaanu u shaqaynaynay mujtamaca. Nasiib wanaag, waxaanu kala tiimkii aanu ku bilownay shaqada ee dhakhaatiirta ahaa ayaa qaarna agaasimeyaal noqdeen, aniguna waxbarashaan doontay. Doctor Mustafa Cawiil oo member aad iyo aad u xoog badnaan ah jaamacad iyo waxbarashu doontay. Maqnaanshiyo 2 sano kadib ayaan dib usoo noqonay. Waxaan insha Allahu tacaala doonaynaa mar labaad inaanu mujtamacii iyo populationkii reer Togdheer aan u shaqayn jirnay aan u shaqayno. Maqnaanshiyo kadib waxaanu eegnay ama aanu diraasaynay in mujtamaca maxaynu kusoo kordhinaa, xaggaynu ka bilownaa, maxaynu qabanaa. Runtii caafimaadku maaha qof la daweeyo oo dawo loo qoro. Caafimaadka waa wax dhammaystiran oo mujtamac loo shaqaynayo. Mujtamacaasi waxaad u baahan tahay markaa baahiyihiisa inaad diraasayso. Waxyaalihii ugu muhiimsanaa ee markaa aanu nimi gobolka uu ka faqri kaga jiray waxaa ka mid ahaa Ambalaas qof lagu qaado dhaawacii iyo dhimashadii midna aanu gobolka markaa joogin. Ambalaasyaanu keennay gobolka u shaqeeya habeen iyo maalin taagan, subx iyo habeen, oo gawaaridu aanay nasana, darawaliintu isbedelaan. Markii hore waxaanu keennay ambalaas hardtop ah, oxygentiisii iyo systemkiisii nidaamkiisi oo dhan dhammaystiran yahay. Muddo 5 bilood ayuu imika shaqaynayey. Baahidii aad ayay u badan tahay. Waxaanu soo kordhinay ambalaas labaad. Imika laba ambalaas baa shaqeeya. Labadaba waxaanu ku kordhinay oxygentii iyo qalabkii u baahnaa qofka dhaawaca ah iyo qofka lala cararaya, ama Hargeysa ha la geeya ama tuulooyin ha laga soo qaado. Habeen iyo maalina shaqay u taagan yihiin. Waxaa kale oo aanu insha Allahu tacaala iyadana aanu soo wadnaa qorshayaashii hosbitaalka uu ku shaqayn jiray ee loogu adeegi jiray hooyada iyo dhallaanka iyo dhaawaca iyo qof walba oo dhibaataysan wax loogu qaban jiray. Iminka waxaanu bilownay bukaan socodkii. Waxaanu la bilownay program ka duwan kii hore ee lagu shaqayn jiray, ee qofku wiig ama 2 wiig markuu maqnaado marba la odhanayay kaadh cusub keen iyo maalin walba taagnaa, ee runtii aan u aragnay dadkii macaanka qabay iyo dadkii dhiigkarka qabay iyo dadkii xanuunada joogtada qabay in ay ka lumeen oo ay noqdeen maalin walba inuu dhakhtar u tago. Waxaanu bilownay system ah qofkii in registration loo sameeyo, GP system loo sameeyo, qofku card member uu leeyahay, file leeyahay, markuu yimaado sanadkii mar ama laba jeer laga qaadayo lacagta kaarka, inta kalena uu maalintuu doono imanayo, hadday cabir tahay iyo hadday daweyn tahay iyo dib u eegis hadday tahayba, rikoorkiisii caafimaadkana la hayo. Kaararkaan u samaynay, faylkii iyo kaarkiiba waka qofku ula imanayo, nambarkiisa iyo kaarkiisa loo soo saarayo. Systemka ayaanu bilownay. Insha Allahu tacaala dhowaana waxaad naga filan doontaan howlihii aanu qaban jirnay ee ugu muhiimsanayeen in aanu dadka waxbarno oo aanu u sheegno oo health education loo sameeyo. Dadka reer Burco way ka warhayaan barnaamijyadii lagu samayn jiray Baaxeer Hospital hortiisa ee loogu shaqayn jiray in la tuso dadka caafimaadkooda laga sheekeeyo, macaanka laga sheekeeyo, dhiigkarka laga sheekeeyo, cuntada iyo waxay u baahan yihiin laga sheekeeyo, laguna soo codsuumi jiray haldoorka caafimaadka iyo wadaadada iyo aqoon-yahanada gobolka intii lagu casuumo ay ka wada hadli jireen.
Horta guud ahaan walaal, runtii waxyaabahan yaryar ee la sameynayaa runtii kuma filla inay daboolaan baahida caafimaadka gobolka. Guud ahaanna waxay caafimaadku dalkeena oo dhan muu helin maalgashigii ku habboonaa. Waan ognahay caafimaadku runtii aad iyo aad buu qaali u yahay, hadday tahay maaragtay qalabkiisa iyo aqoontiisa labaduba. Marka waxaan la sameynaya waxyaabala yaryaroo uunoo ma garanaysaa inoogu filan, ma garanaysaa, dee kole emergency-yada iyo waxyaalaha inay inaga ka fargareeyaan. Iminka gobolkeennan oo kale, haddii iminka qof wadnaha lagaga soo meel alle meel la geeyo ma laha, horteena uu ku dhimanaya. Qof inuu maaragtay lala cararo, dibadda loola cararo. Baahidii caafimaadku aad iyo aad bay maaragtay u jirtaa. Waad ogtihiin xataa ambulanska maaragtay iminka ayaa gobolkeennan oo dhan waxa weeye ambulance u ah. Maalin ma istaago, maalin 24-ka saac mar waa maruu sii socdo iyo maruu soo socdo. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa waqtiga dambe in dadku ay ku baraarugi doonaan. Dad fara badan oo hanti haystaa jira dalkeena oo hantidii ay koonadii ka buuxda. Marka waxaynu doonaynaa in la isbaro waxaa la maalgelinayaa inaanay ahayn oo kaliya businesska noocyadan yaryar aynu naqaano, laakiin caafimaadka businesska uu ku jiro, waxbarashada businesska uu ku jiro, waxaasoo dham ay u baahan yihiin maalgashi habboon, inkastoo faa'iidadoodu ay waqti u baahan tahay. Maaragtay qof hanti badan haysta un ayuunbaa maaragtay maalgelin kara, leanna faa'iidadu si dhaqsaa ugama soo noqoto. Marka insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa waqtiga soo socda in aynu helno maalgashigii ku habboonaa si aynu u helno caafimaad dhammaystiran.
Tiknolojiyaddu waa aaladda isku xidha caalamka casriga een ku nool nahay, waana mid ku sugantay xadiiskii laga wariyey muddo laga joogo 1441 sano nabigeenni Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh, xadiiskaasoo macnihiisu ahaa in aakhiru sabaanka ay dunidu noqon doonto sida hal tuulo. Haddaba maalin kasta waxaa dunida ku soo kordha qalab casri ah oo qayb ka qaata isku xidhka bulshooyinka ku nool qaaradaha kala duwan ee adduunyada. Tiknolojiyadda ayaa qayb ka noqotay nolosha maalinlaha ee aadanaha. Dalalka ugu taagta roon dhanka militariga iyo dhaqaalaha ayaa si weyn ugu tartamaya soo saarista iyo adeegsiga qaybaha kala duwan ee tiknolojiyadda oo si weyn loogu adeegsado ururinta macluumaadka dhanka sirdoonka. Geyiga ay Soomaalidu degto ayaa si weyn looga adeegsadaa tiknolojiyadda casriga, waxaana sare u kacay dhowrkii sannadood ee aynu ka soo gudubnay ka ganacsiga qalabka tiknolojiyadda ee dhulka Soomaalidu degto.
Haddii aynu eegno magaalada Burco oo ka mid a deegaanada sida weyn looga dareemayo ganacsiga teknolojiyadda, Cawil Aadan Cilmi oo loo yaqaano Cawil Electronic ayaa ka furay meheradii ugu horreysay ee lagu iibiyo qalabka teknolojiyadda magaalada Burco muddo laga joogo rubco qarni. Waxaanu sharaxayaa halka ay maanta marayso iyo faa'iidooyinka laga dhaxlay. Haddii aynu milicsanno dhinaca daabacadaha oo ah goobaha lagu sameeyo boodharka xayeysiiska, waxbarashada, caafimaadka iyo qaybaha kale adeegyada bulshada, ayaa qayb muhima ka noqday teknolojiyadda casriga. Madaxa daabacadda casriga Dayax Jad, Cabdiraxmaan Roble, ayaa si kooban uga hadlayay qiimaha ay bulshada u leedahay daabacadda casriga.
Waxaan idinka mahad celinayaa inaad nagu soo booqateen meheradii Cawil Electronic Saaka Universal TV. Aad ba mahadsantihi. Haddii waxay iga weydiiseen sanadka dhammaaday iyo kan cusub, haddii la ka dhigo, waxaan soo kordhinay kolley qalab badan baan soo kordhinay, anagoo eegana baahiyaha dadka nagu xidhan. Qalabkan solar systemka, qalabkan speakerada oo halkan ka muuqanaya, kafariska moobilada, qalabkan cilaajka wax lagu daweeyo, aduu qalabka masaajidka oo fara badan, alaab badan baan soo kordhinaa sanad walba haddii la ka dhigo, anagoo eegana baahiyaha dadka. Marka waxaan ku dadaalnaa wixii dadku ay meel fog u doonan lahaayeen inaan ugu keenno magaaladooda Burco. Dee insha Allahu haddii la ka dhigo, waxaan jecel lahay inaanu shaqadayda saa wadno iyo si kasii fiican. Solartan oo iyadoo leh nooc walba oo solartii weynade, tiirade la qaadanayey ee gacanta lagu qaadanayey, kii kale guluubka ahaa ee isaga doona jeebka ku qaadanaysay, oo kiyaalihii sekuuradka ahaa, aduu qalabka u fara badan yahay, waxaan kusoo koobi karno maaha. Dee aad ba u mahadsantihin.
Dhammaan waxaan u mahadnaqayaa run ahaantii shaqaalaha, shaqaalaweynaha gobolka Togdheer ee Universal TV ee mar walba u adeegaya bulshada iyo sida wanaagsan ay waxa weeyaan uga howlgalaan gobolka. Mar labaad hadday nagu soo booqdeen xaruntan waxa weeyaan Dayax Jad, waxa weeye waan uga mahadnaqaynaa sida fiican ee bulshada ay ugu shaqaynayaan, mar walba ugu heegan yihiin. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda daabacaadda iyo xayeysiiska Dayax Jad, waxyaalaha runtii aanu sanadkan usoo kornay bulshada oo ay ka mid yihiin xayeysiinta casriga ah oo nooc kastaba leh, oo runtii aan odhan karno aan ugu soo korinay bulshada qeybaheeda kala duwan, iyadoo mar kastaba ay jirto in dunidu casriga ay usii guureyso digital ah, keniyaadka cusub ee sanad walba soo kordhaya bulshadu ay runtii la jaan qaadayso iyo jiilasha cusub sida wanaagsan ay runtii uga qeyb qaadanayaan. Waxaan usoo kordhinay qeybo kala duwan oo ay runtii markii hore aanu odhan karno bulshada aanu adeegeynay qeybo badan ay ahayd. Iminkana maantana aanu kusoo kordhinay qeybihii daabacadaha xaysiiska casriga iyo haddii muxuu stationarygii oo kala duwan iyo servicekii runtii oo aanu kor ugu qaadanay oo aan odhan karno qeybo kala duwan baanu runtii usoo kordhinay oo u sameynay. Runtii waxaynu ognahay inay tahay baahiya aas-aasiga dhinaca daabacadda ama advertisementiga oo ay dadku ku xayeysanayaan. Runtii aanu ugu hayno daabacadda kala duwan, hadday tahay 3D, hadday tahay flex bannerskii iyo hadday tahay invitationskii, oo runtii shaqaale hufan oo aan ugu talagalay inaanu u diyaarinay xarunta ugu diyaarinay ee meelaha kala duwanba inay runtii ka qayb qaataan oo ay ku soo dhoweeyaan, hadday tahay dhinaca serviceka stationaryga iyo haddii ay tahay dhinaca kale. Runtii halkan waxaad ka helaysaan nashqadayntii oo qurux badan oo laydin design garanayo oo laydin diyaarinayo si wanaagsan oo hufan iyo waktigii oo sugan iyo dhisayno ku qancinaya intaba. Taana waxaa runtii aan odhan karnaa dhinacna shaqo abuur bay dee u tahay in dadku inay isu tagaan, iskaashadaan, oo waxa weeyaan kambaniyadu runtii dadku ay dhiirigeliyaan si loo helo businesskii iyo shaqo abuur. Xaruntan aad arkaysaa runtii aanu sanadkii kusoo kordhinay, markii hore waxay ahayd printing service qura, laakiin aanu maanta ugu talagalay inaad ka heli karto qof, laakiin aanu maanta ugu talagalay inaad ka heli karto qofku wax alaale wuxuu maanta doono, hadday tahay stationarygii, haddii ay tahay dhinacii daabacaadda oo kala duwan. Runtii taana waxaan odhan karnaa waxaan sanadka kusoo kordhinay. Wax kaloo sanadkan noo qorshaysan inaanu iyadana gobolada kale insha Allah bilmillaahi kariim aanu xafiisi ka furanno oo aanu sii dhiirigelino, hadday shaqa abuur tahay iyo haddii tahay in bulshada loo adeego oo ay heli karaan servicekii. Si taasina waxay soo kordhinaysaa in competitorsku ay soo kordhaan, Oo dadku ay helaan price-yo jaban oo ay ka heli karaan wax wixii hore ka duwan iyo service ka duwan iyo nashqado ka duwan. Runtii halkana waxaa ku sugan shaqaalihii oo kala duwan, shaqaale hufan oo ay ka helayaan iyo waqti sugan intaba, oo xirfadoodii iyo aqoontoodiiba u leh. Haddii nooc kastaba ay tahay inaanu u diyaarinay dhammaanba sanadkan cusub qorshahayaga sanadeedka. Dadku si ay ugu xayeysiistaan, waxaanu wadooyinka amabaan ka taagnay biraha loo yaqaano billboardska, kuwaasoo 10 mitir gaadhaya oo de ku casri ah gobolka runtii, dadkuna si ay ugu xayeysiistaan oo aanu kasoo kordhinay sanadka, iyo 3D-ga iyagana laftarkooda dadka ay ku xayeysiisanayaan meheradihii, oo runtii sidii hore markii hore aan ahayn iminka ka jaban, oo aanu kaga duwanahay shirkadaha kale, oo ay runtii aan odhan karno waxaanu kaga duwanahay oo ka jaban qiimaha halkan ugu soo hagaagi doontaan inay tahay qualitygii iyo price jaban iyo waxa weeye service wanaagsan.
Daawadayaal, waxaad halkaa kala socoteen barnaamijkii horumarka sanadkii tegay ee magaalada Burco ee 2019-ka. Waxaana barnaamijkani aa ku daawateen qodobo dhowra oo idin xiisegeliya, isla mar ahaantaana aan ku soo gudbinay macluumaad kala duwan. Waxaana barnaamijkan si wada jira u soo jeedinayay anigoo Cali Daahir Maxamed Boos
iyo anigoo ah Cabdisamed Axmed Yuusuf. Daawadayaal, intaasi waxaanu ku soo gebagabeynaynaa barnaamijyadii kala duwanaa ee dhinaca horumarka ballaadhan ee dhinacyada caafimaadka, waxbarashada iyo ganacsiga ee sanadkii tegey ee 2019-ka ee magaalada Burco. Tan iyo intaynu daawadayaal ku kulmi doonno barnaamijkan, waa bahda Universal TV ee gobolka Togdheer iyo dhammaan shaqaalaweynaha telefishinka caalamiga Universal oo isku duuban oo idinleh sidaas iyo nabadgelyo iyo ammaano Alla.